Yaaqshiid asala ah ku dhashay Towfiiq, qofkii ugu horreeyey ee reer Towfiiqa ee qaatay kaarka maanta ka qaatay degmada Yaaqshiid waa aniga.
Iigu dambaysay Maxamed Siyaad Barre codaan bixiyo iigu dambaysay aan beriga niyadayda iyo muraalkayga sida uu dhisan yahay iyo arwaaxda aan ku jiro aan wax la sheegi kara ahaynin.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta dhexe ee degmada Yaaqshiid. Dhabarkayga dambe waxaa taagan dadyo Soomaaliyeed kuwaas oo diyaar u ah inay qaataan kaararka codbixinta. Ilaa lix degmo oo Yaaqshiid qayb ka tahay ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay ololaha qaran, iyagoo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo Soodimaha ay ugu bilaabeen si ay shacabka ku sugan degmooyinkaas lixda ah ay u qaataan kaararka codbixinta, iyaga oo dooranaya madaxda mustaqbalka hogaamin doonta. Qaar ka mid ah shacabka reer Yaaqshiid ayaa ka hadlay dareenkooda, iyaga oo soo dhaweeyay, sidoo kalena sheegay inay ku faraxsan yihiin, waxayna u mahadnaqeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan qaadanay kaarka diiwaangelinta codbixinta, kaarka diiwaangelintaan qaadanay si nabadgelyo eh, si sharafa, si oo muwaadinimo eh. Anigoo iigu dambaysay Maxamed Siyaad Barre codaan bixiyo iigu dambaysay aan beriga niyadayda iyo muraalkayga sida uu dhisan yahay iyo arwaaxda aan ku jiro aan wax la sheegi kara ahaynin, oon codkayga oon xura aan helaayo aniga oon ciddaan rabo oo markaas inay dalka iyo diinta iyo dadka wax u taraysa aan qiyaasayo aan ugu ridayo codkayga. Maasha Allahu kaana degmada Yaaqshiid ha noolaato.
Gaar ahaan guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Macalin Fardax, macallimkayna hore u ahay, haddana waa guddoomiyahayni. Amniga iyo degmada maamulka nidaamka quruxda badan uu ka shaqeeyey aad baan ugu faraxsannahay. Saakay shaqadayna waa soo xirnay, ganacsigayna waa soo xirnay, howlahayna waa soo xirnay. Waxaan u soo baxnay doorashada qof iyo codka ah oo qof walba qof iyo cod lagu dooranayo inaan ka qayb galno, oon wakhtigeenna ku bixinno, oon dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenna aan u hurno si cadaalad loo gaaro. Doorashooyinkii hore oo doorasho dadban iyo afar oday oo lasoo duuba iyo hebel hebel wax ka qaata ahay iyo inaan ka baxno si xaq ah, cadaalad ah aan wax u helno, intaasaan doonaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cali Maxamuud Geedi, reer Yaaqshiid asala ah ku dhashay Towfiiq, qofkii ugu horreeyey ee reer Towfiiqa ee qaatay kaarka maanta ka qaatay degmada Yaaqshiid waa aniga.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Salmaan Fargax ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo uu dhiirigeliyey, sidoo kalena shacabka reer Yaaqshiid ugu baaqay inay soo baxaan kaararka codbixintana ay qaataan.
Asalaamu calaykum. Waxaan saakay iska diiwaangeliyey xarunta degmada Yaaqshiid ee ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Aad ugu faraxsannahay. Sidaa ujeedtiin dadkii baahiyaha gaarka qabay, naafada, dadkii haweenka, odayaasha, kulli qof kastoo kamid a waa saaka safkuu ku jira. Haddii shalay la dhihi jiray dadka waa lasoo qasbaa ee guryahooda xoog loogu soo bixina iyo dadaa lasoo aruurinaya lacag lasoo siiyey, dadka ayagoo la qasbin oo u diyaara inay isdiiwaangeliyaan, u diyaara doorashooyinka inay ka qayb qaataan, u diyaara inay codkooda ku ciil baxaan ee saaka degmada soo buuxi dhaafiyeen. Waa u joodiin safafka 12 saac qaarkood yimideen oo subaxnimo salaad subaxay yimideen, ayagoo soo baxay inay isdiiwaangeliyaan oo codkooda ku ciil baxaan, qofkii matalayna soo doortaan oo aan loo soo magacaabin. Culayska ee leedahay magacaabisna dadka dhan waa wada dareemi karaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa reer Yaaqshiid inay ka baxaan guddoomiye loo soo magacaabay, guddoomiye doortaan keensadaan. Haddii aniga dhigtaanna diyaar ah, haddii lii bedelna diyaar ah qofka lagu bedelaayo. Sidoo kale waxaa soo jeedinaa dadka daneeyaasha oo siyaasadda, siyaasiyiinta, inay shacabkooda ku kalsoonaadaan. Qof walbana ay hadda kadib jiri doon laandheera ay laangaaba ay jiri doonne, qofkii muwaadiniinta shacabka Soomaaliyeed ee doortaan oo dadkan matali doono ay bulshadooda ku kalsoonaadaan. 101 ergo ayaa laisku soo dooranaya wel. Dadkii 101 ergo ka qaylinaya ee laaluush ku bixinaya ee kuraastan oo la xiriidhahay, hadda waxaa laga rabaa marka inay shacabka codkooda ka raadsadaan. Haddii 101 ergo ku kalsoonaan waayaan, shacabkana kuma kalsoonaan karaan. Marka waxaa rajeynaya inay shacabka ku kalsoonaan. Reer Yaaqshiid ku kalsoonahay. Waxaa rajeynaa insha Allahu tacaala inaan marka codka guddoomiye u horreeya la doorto inaan noqon doono. Badanaa guddoomiyaasha waxay ka dhawaajinayaan guddoomiyaha ugu dambeeya magacaabis kusoo imaada inaan rajeynaya inaan noqdo.
Laakiin waxaan rajeynaya guddoomiye u horreeyo Yaaqshiid la doorto.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta degmada Yaaqshiid, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.